Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, asxaabta, walaalaha qaaliga ah, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo tahniyad farxaday ay ku dheehan tahay aan hawada u mariyo xulka qaranka ummadda Soomaaliyeed 17 jirada oo ku guuleystay koobkii geeska iyo bariga Afrika. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dhallinyartaas oo shalay ka soo hoysay ciyaarahaas guul ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Taas waxay ka dhigan tahay ama waxay hormood u tahay in ay soo noqotay sumcaddii iyo magacii iyo qiimihii iyo quwaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahaanaysay Afrika. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la arko guulahan shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay ka soo hooyeen dhallinyarta da'doodu ay ka hooseyso 17 jirka. Xulka ummadda Soomaaliyeed waxay keeneen magac, waxay kor u qaadeen hankii ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo daafaha dunida iska joogaanba, inta joogta dalka iyo inta dibadda joogtaba. Waxay kor u qaadeen sharaftii iyo karaamadii iyo qabweynidii ummadda Soomaaliyeed ayay halkoogii ay soo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqatan inaan aragno xul Soomaaliyeed oo guul hantay, ee kana hantay waddanno ayna dhibaata ku dhicin oo dhisan oo dhan kasta u dhisan, oo ay u dhisan tahay haykalkii dowladnimo, ay u dhisan tahay maxaa la dhaqaalihii, ay u dhisan tahay maxaa la yidhahdaa kala dambayntii iyo waddan baaba'sanaa ee 30 sano iyo dheeraad ah oo dhibaata ay ku dhacday, dhalinyar ku kortay maxaa la yidhahdaa qaxooti iyo qax iyo dil iyo dhibaato ku kortay, inay la facaltamaan oo ay ka badiyaan oo ay ka guulaystaan waddanno dhammaystirna. Intaa innagu aan ololayna ee dhibaatadu ay nahaysay, waddanno dhammaystirna oo maxaa la yidhahdaa dhan kastiba ka dhammaystirnaa inay u babac dhigaan, la ciyaaraan, ka badiyaan, ka guulaystaan. Xaqiiqatan waa wax aanan lagu soo koobi karin hadal, aan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay dhallinyartaas xaqiiqatan waxa aad keenteen, ballantii aad qaadeen waad fuliseen. Khaasatan kooshka dhallinyarta waxa uu sheegay, insha Allah waxaan keeni doonaa buu yidhi, waxaan ku dabaaldegi doonaa buu yidhi koobkaas inaan magaalada keenno Muqdisho. Maalintii ugu dambeysay ee hodheelka ay joogeen magaalada Addis Ababa waxay yidhaahdeen, ra'iisul wasaaruhu uu la joogay, waxay sheegeen inay kuubkaasi biidni illaahi kariim Ilaahayna la kaashanayaan, iyagana isku tashanayaan, kuubkaana ay keeni doonaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sidiis uu lahaa ayuu Ilaahay u aqbalay, sidii ayay yeeleen. Waxay la tegeen dhallinyartaasi meesha ay isku soo bandhigeen ciyaar aan la qiimeyn karin, ciyaar aan la odhan karin dhallinyartaas ayaa ciyaarta la imatay, aan la odhan karin ayay meesha la tegeen. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxnay. Cid kasta oo daawatay oo uu ku jiro dhiig Soomaaliyeedna way ku farxeen xaqiiqatan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guuluhu ay isdaba furmayaan oo ay guuluhu sidaa isku daba soconayaan oo dhallinyarta iyo ummadda Soomaaliyeedba dhan kasti ay ka dhismi doonaan, dhan kastina guulaha ay ka soo hoyn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filaynaa, waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa insha Allah dhibaatada yar ee hadda jirta ee Shabaabna in uu Ilaahay naga soo afjaro, uu soo koobo, uu soo maxaa la yidhahdaa soo gebagabeeyo, ee ummadda Soomaaliyeedna ay dhan iskaga maraan, gacmaha iska qabsadaan, sidii ay kuwaas u diidan dowladnimada iyo nolosha inay noolaadaan, kuwa u diidan inay dhinacay uga wada jeestadaan oo isdhaafiyaan xunkooga iyo dhibaatadooda iyo dilkoogaba. Shalay maahan daraad waxa maxay ahayd ama 5 sano ay ka soo wareegtay qaraxii weynaa ee Soobe ka dhacay, ay dad badani ay ku dhibaatoobeen, dad badani ay ku naf waayeen.
Dad badan ay ku agoomoobeen, dad badani ay maxaa ku laxaad beeleen ayaa laga soo wareegay ahayd. Waxaa ka dambeysay 5 sano ayaa laga joogay maalintii ay ka dhacday dhibaatadaas. Dadkii ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boydhayaan leenahay, intii maxaa la yidhaahdaaye ku agoomoodana waxaan leenahay qaranka ayaa inii ah hu aad hooyatiin, qaranka ayaa inii ah maxaa la yidhaahdaye aabba iyo hooyaba inay noqoneen ummadda Soomaaliya. Maalintaas waxay ahayd maalin aad u madow oo u dhibaato badan ayay ahayd, laakiin waxaa ka dambeysay maalin kale oo farxadeed oo ay dhallinyarta Soomaaliyeed ay soo hooyeen farxad iyo guul iyo gobonnimo ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xulka Soomaaliyeedna. Waxaan u filaynaa oo u rajaynaynaa insha Allah inay guulaystaan mar walba, guushaas ay ku caanamaalaan. Waxaan iniin rajaynaynaa farxaddaas iyo guushaas aad maanta aad soo hoyseen inaad guulo kale oo ballaadhan oo badan oo qiimo leh oo dhan kastaba maxaa laga ka dhamaystiran inaad soo hoy doontiin biidni Illaahi kariim. Videogan intaa ayuu ku koobnaa. Waxaan ugu talagalay ahayd bas inaan farxadda ama shucuurtayda inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, farxadda ay faraxsan yihiin inaan aniguna aan la wadaago, la farxo. Intaa ayay ahayd muhiimaddu. Insha Allah videogan intaa baan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Intaa iskugu iman doona video ka lamid waxaan iga tegaynaa sidaa iyo kulan dambe iyo guul. Asalaamu calaykum.